Xidh kamarada caadiya.
Mawlido, Mawlido walaalo, qof igu soo bedel.
Iska xidh.
Aniga waqtigaygu wuu dhacay, qof igu soo bedel walaalo.
Waa mahadsantahay. Dad badan baa sugaysa. Waa soo way.
Waayo walaalo, qof igu soo bedel.
Kamarada iska xidh, waa caadi.
Way adduunya.
Waniyo marka
Madaysaa, madaysaa.
Kee walaalo?
Hadalkii waxaan baaraynaa, magaranaysaa, Trump Somaliland.
Ayaantii dhaweyd hadalkii uu lahaa, "Do you heard of Somaliland?" Like uu lahaa, weligaa Somaliland ma maqashay?
Waan maqlay, wuu jira, wuu jira warkaasi.
Waa Mawlid oo ku salaamaya.
Mawliidow, marka wadan la aqoonsanayo, saaxiib.
Badana ummadda wada qiinaysa, bal mud yara kala gala. Okay, adiguna inaad wax ma haysid, mud gala, hadalkaan sii u dhamaysana dabashu.
Maya, hadalkuna qaata waa pointigun caadiga oo sawirka waa aan kaga gudbiyey.
And the vitality of history's greatest civilization. So as we liberate our nation, we will lead it to new heights of victory and success.
Hadalkaan dhamaysana.
We will not be deterred. Together, we will end the chronic disease epidemic and keep our children safe, healthy, and disease free. The United States will once again consider itself a growing nation, one that increases our wealth, expands our territory, builds our cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons. And we will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars.
Calanka Maraykanka laga taagay buu leeyahay Mars. Okay, basiida maad hadalkii maan dhamayn, basiida waaye. Bal waxaana markaa maxay tahay waraaqdan? Shaambadna ma laha, saxiix ma laha, maxay tahay waraaqda?
May, xagga sare waxa soo dhigay, eeg, waa waxaan ka soo qaaday screenshotka Kongareeska Mareykanka weeyaan, website-kooda. Marka de warqaddu waa tahay caadi baad loo arkaa.
Fahmin be.
Waa Title.
Waxani maxay yihiin marka? Ya.
Ya.
Waxani maxay yihiin marka? Mabaan fahmin be waraaqda.
Waa titlekii loo gudbiyey Kongareeska Mareykanka weeyaan.
Ee waa
Waa ganaax, warqad ganaax waa walaal. Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa warqad ganaax.
Ma aha Warqad ganax ma, caadi u akhri, eeg: "To recognize Somaliland or Federal Republic of Somalia as a separate way independent country." Waa
Of Somaliland.
Waayo waraaqda eeg, waraaqda meeshii lagu daabacay baa la rabaa. Waraaqda saxiix ma laha, date ma laha. Waraaqda noocan oo kalaa dee haddaad macaaba waxa Somaliland
Dee official oo uma soo bixin, official waa gudbin weeye.
Waa Mawlidow.
War salaamaya niyow, barnaamijka intaas kusoo gudbiyay.
War Mawlid, Mawlid.
War salaamaya, habeen wanaagsan insha Allah. Official ba mama garanaysaanba waxay tahay official. Waraaqdaas waa official haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeye waraaq taariikhdii le, signaturekii le, referencekii le, stampkii le, dry stampkii le. Official waxaas haddaad iska taraa maha waxaan official ma garan. Waxaan annaga imika meeshan ku samayn karnay ma AI baa lagu artificial intelligence baa lagu samayn karaa. Waxaan codka laftiisa Trump waa la saari karaa, ma garata? Marka bal hadal caadiga eegna, isku cadayna oo saxa.
Ambition is the lifeblood of a great nation. And right now, our nation is more ambitious than any other. There's no nation like our nation. Americans are explorers, builders, innovators, entrepreneurs, and pioneers. The spirit of the frontier is written into our hearts. The call of the next great adventure resounds from within our souls. Our American ancestors turned a small group of colonies on the edge of a vast continent into a mighty republic of the most extraordinary citizens on earth. No one comes close. Americans pushed thousands of miles through a rugged land of untamed wilderness. They crossed deserts, scaled mountains, braved untold dangers, won the Wild West, ended slavery, rescued millions from tyranny.
Waayo qof baa u qoray baa laleeyahay Congresska, waraaq baa loo qoray soo maha? Wararta Somaliland la aqoonsanaya waxa ku gartay mataqaanaa miya ninkii loo magacaabay?
Somalia special envoyga ku qoraya, Somalia special envoy. Ninkan baa aqoonsiga keenaya, ninkan baa Trump saaxiib yihiin, isagaan u magacaabay ergeyga Afrika u qaabilsan Maraykanka. Ninkan baa loo magacaabay, soo maaha? Ninkan baa loo magacaabay, sugaa ninkan tusaa dabe. Ninkan waa ninka loo magacaabay.
Well, according to the Washington-based Brookings Institution, China has emerged as Africa's
Ninkan taariikhdiisa idiin sheegaya, suga caawa waxbaa idin fahansiinaya.
providing demand for the continent's energy and Now, China's increased trade, however, has generated considerable controversy both in Africa and the West.
Siyaasadda update kama tiidin.
In part three of my conversation, J.
Africa Africa.
Peter Pham, Vice President and Director, Africa Center at the Atlantic Council, I asked him why some are critical of China when its investments seem to be boosting growth in Africa.
China's doing a lot of business, but is it business that's helping Africa?
Ninkan waa diblomaasi sare sumad.
First point. Second point with that, on terms of trade.
Weliba isagoo Somaliland ka hadlaya ka hadlaysa.
China does not have conditionalities on its relationship with African states. It will do business with whoever is in power and seek to gain, even if that goes against the will of the majority of people in cases of states that are relatively authoritarian or short term.
Wallahi ninkan baa haddii Somaliland loo magacaabay maaragtay. Ninkan ba Somaliland aqoonsigeeda keenaya.
Now, that may lead to
Marka Somaliland ka waa kan MU isagoo ka hadlaya iyaga Somaliland aad buu difaac.
To discuss all of this, I'm joined now by the former US Special Envoy for the Sahel region and Atlantic Council Distinguished Fellow, Ambassador J.
Ninkan Somaliland aad buu difaac dhegeysta. Sahara region envoy.
Peter Pham. Thanks indeed for joining us, Ambassador, on BBC News.
Si wanaagsan u dhegeysta iska soo dhexgeli maayo.
There are a lot of different angles and elements to this, so if we might just go through them sort of one by one. If we start with Ethiopia, Ethiopia's president has secured direct access to the sea for the landlocked country in exchange becomes the first country to recognize Somaliland. Is that a good deal for Ethiopia?
I think it's a wonderful deal for Ethiopia.
Muuse Bixi uu la kulmay Siira.
It diversifies its bottleneck in Djibouti, where everything has to come through at very high prices.
Waxaa si fiican u
And so it's good for the Ethiopian people, and it's good to have diversity. It also opens the deal for Somaliland, as you mentioned earlier, of recognition.
Somaliland.
So I think it's a real win-win, and it respects reality, and that's the most important thing, the reality of what is on the ground in the Horn of Africa and not notional theories.
Is Somaliland in a position, though, to do what it's doing, to give away that sea access to Ethiopia and getting a stake in Ethiopian Airlines in exchange and so on?
Yes, and it's based on two things, both law. Going back to 1960, Somaliland was a former British protectorate. It gained its independence before the former Somali Italiana.
Waxaan oo dhan waa u duubay odaygan. Odaygan waa u duuban tahay in Somaliland British protector ay ahayd, inaanay Soomaaliya iyo Somaliland isku mid ahayn. Ninkan baa Somaliland aqoonsigeeda keenaya surely, macnaha shaki la'aan, ma garatay, maadaama loo magacaabay isaga ergeyga Africa oo dhan ee sub Saxaara oo dhan waxa ku yaala ayaa loo magacaabay. Waay waxaa tusaya isagoo Siilaanyo la kulmay Somaliland. Aad buu ninkan ugu doodaa, macnaha waa special envoyga Somaliland. Iminka Ciro la kulmay oo sawirkiisa waa aragteen ma filaya, oo Facebook aan soo dhigay. Ninkani ilaa 15 waddan oo Afrika ah ayuu magarasa waa idin update gareynaya, waad ka dabageynaya siyaasadda, ka dabageynaya siyaasadda. Ninkan magaranaysa la yidhaahdo G Peter Pham xataa wuxuu ka soo shaqeeyey, waa ninkii aqoonsiga u keenay South Sudan. Waa kaa wallahi halkaas ku qorantay, G Peter Pham on South Sudan conflict for B. Xataa waxaa laga wareystay markii conflict ka dhacay South Sudan, isagaa laga wareystay. Marka ninkan waa ninka qura ee Somaliland aqoonsiga u keenaya. Bal waxaan idiin geynayaa isagoo Somaliland yimid aan geynaya sug. Waa ninka qura uu Trump mar hadduu ninkaa magacaabay Somaliland saasuu ku aqoonsaday Trump, shaki la'aan wallah. Waayo isagoo la kulmay baa tusay suga. Mar haddiiba ninkan loo magacaabay, waa sababta Soomaaliya la qaylinaysa ay u leedahay Somaliland argaxisaa joogta. Markiiba Somaliland soo argixisa laguma sheegin oo Cabdimaa ninkii muxuu ahaayey, maxaa la odhan jiray, Gamadiid iyo soo waxaa imika reer Muqdisho ma seexanayaan. Siyaasiyiintii reer Muqdisho way seexan lahayiin imika. Waa kun kolba dee Al-Shabaab soo sawiradoodii soo qaadaya leh. Okay, xataa Congressku geeyey Maraykanka, ma garat? Opportunities and Challenge for Somaliland buu ayuu articlekaas uu ka hadlay. Suga, suga, waa idin geenaya. Ninkani waa ninka qura ee Somaliland aad u taageera, ma garata? Iikaadi, waa kan, waa kan. Wari qodobkii waan helay, qodobkii waan helay. Suga, suga, qodobkii waan helay. Suga, suga, suga. Waa kaas, waa ka qodobkii, dhegeysta. Qodobkii waa kaas, dhegeysta. Shaashadana garaaca dee.
Hello and welcome. We are starting with the latest from the Horn of Africa.
Waba shaashadda garaaca.
Somalia's breakaway region, Somaliland, is mulling a barter deal with the United States.
Somaliland Meel walba waa la wadaa.
Somaliland, which has been a long quest to seek independence, is ready to offer the United States a military base.
Markaa Muuse
In return, it seeks recognition.
Maraykanka military base ka raba Somaliland, ma maqlaysaa?
Somaliland's representative to the United States, Bashir Goth, recently said in an interview that the region is ready.